Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen 21 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee loo yaqaano masterta, kuwaasoo ka qalinjabiyey jaamacadda Abaarso Tech kuliyadaheeda kala duwan. Munaasabadaasi inta ay socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a maamulka jaamacadda Abaarso Tech oo ka warbixiyey jaamacaddaasi, waxaanuu yidhi:
Iyo waalidiintooda. Laba dafcadood oo ka qalin jebinaya programka master programska, labada dafcadood oo kale ah Master of MPA iyo Master of MPH. Haddii aan ku hormaro master programka MPA-ga, waxay ahayd sanadii 2009-kii markii ay jaamacadda Abaarso Tech markii ugu horreysay ay dalka ka bilowdo programkaasi, iyadoo markaasi ka duuleysay baahida ay ardayda jaamacadaha ka baxaa ay u qabeen in ay helaan waxbarashada sare ee masterta, iyo sidoo kale ardayda iyagu hore uga qalinjabiyey jaamacadaha.
Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay inuu dalkiisa wax ku barto, yacni culturekiisa, diintiisa iyo dhaqankiisaba uu wax badan ka fahmo ayaa aada u qurux badan.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha jaamacadda Abaarso Tech Dr Axmed Xuseen Ciise iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Abi Axmed Cali iyo xubno kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
Jaamacadda Abaarso Tech waxay isku daydaa had iyo goor, sida jaamacadaha adduunkuba yihiin, in ay ku dadaalaan in bulshadu waxay u baahan tahay ay abbaaraan. Labada program ee maanta ardaydu halkan kaga qalin jebisay waxa weeyaan laba program oo aada loogu baahan yahay. Programka Master of Public Administration, Master of Business Administration, Executive Master of Business Administration, wuxuu ka mid yahay programmada maanta adduunka aada ugu baahida qabo. Maaraynta ganacsiga iyo maaraynta dhaqaaluhu waxa weeyaan muhiimadaha ugu weyn ee dalalku hore ugu maraan. Programka kale ee MPH-ka, Master of Public Health, wuxuu ka mid yahay programmadaynu aadka ugu baahannahay. Caafimaadka bulshadu waxaa maanta la ogyahay inaanu ku xidhnayn keliya dhakhtar qofka la geeyo markuu xanuunsanayo. Waxaa la ogaaday maanta in caafimaadku bulshadu uu ku xidhan yahay ka hortagga iyo ogaanshaha meelaha ay caafimaad darradu ka imanayso.
MBA-du, sidaa uu Axmed idiin sheegayey, wuxuu ahaa digriyadii markii dambe casrigii la sameeyey, waana digrii loogu talagalay inuu professional noqdo. Run ahaantii, anigoo dadkii ahaan jiray qurbo joogta ahaa, wuu ka qaalisan yahay jaamacadaha marka la dhiganayo digriga masterska ah. Digriga MB-gu wuu ka lacag badan yahay. Digrigan kale ee masterka ee public healthkuna runtii aada buu muhiim u yahay. Waxaa ka mid ah qayb ka mid ah dawooyinka qofka intaanu dawada qofta dhakhtarku u qorin, dhakhtarku haddaanu qofka waraysan runtii dee ma garta wuxuu qabo.
Marka hore ardaydaas 15-ka ah oo tiradoodu aada u kooban tahay, runtii tirada koobanna ayna tusayso quality-ga ama tayada meesha taalla jaamacadda. Waxaan jaamacadda uga mahad celinayaa wada shaqaynta dhow ee ay la leedahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa jaamacadda keliya ee si dhow ula shaqaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Inaan odhan karayno maanta intaasaan shaqaaleeyey, intaasaan shaqaaleeyey, laakiin waan dadaali doonaa. Jaamacadda Barwaaqo, haddii Alla idmo, hay'adaha caalamiga wixii jooga waan gacan marin doonaa haddii Alla idmo, anoo jaamacadaha oo dhan u dadaali doona ardada ka soo baxday, laakiin si gaaraan idinka idin eegi doonaa haddii Ilaahay nafta igu sumo.
Maadaama aan caafimaadka ahay, waxaan la hadlayaa ardaydan qaadatay public health. Runtii markaan iminka dalkeenna eego ee wax indha-indheeyo, MBN public health iyo mental health waa laba arrimood aynu aada ugu baahannahay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan oo inta badan u badnaa dardaaran, waxaanuu yidhi:
Maalintiinii maanta nin walba maalin buu leeyahay.
In laydin dabaaldego iyo layna hambeeleynta xaq baad u leedihi. Marka taa iska gudbo, waxaan isleeyahay labada facultyba waa laba faculty oo aada u qiimo badan runtii, oo dalkani baahi weyn u qabo. Ugu dambeyn, waxaan ku boorinayaa jaamiciyiinta cusub ee soo korodhay inay dadaal badan sameeyaan, samir badanna sameeyaan oo u sabraan, ayna cidda wax
Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.